Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay waxa uu sheegay in aan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu lahayn wax qorsho ah oo uu dalka ku maamulo. Waabeeye waxa uu sheegay in aan Biixi muddadii 2da sano aheyd ee uu talada waddanka hayay aanu qabanin wax muuqda marka laga tago muran joogta.
Madaxweyne, dadkan reer Somaliland 3 milyan iyo marka horta adigaa madaxweyne u ah. Marka la qeexayo leadership quality wax la yidhaha ama hogaamiyaha, qeexido badan baa jira, laakiin anigu nin la yidhaha John Maxwell baan u jecelay qeexidiisa oo wuxuu dhahaa: "A leader is who knows the way, goes the way and shows the way." Hogaamiyuhu waxa weeye ka garanaya waddaduu marayo ee isla markaana waddadii qaada ee isla markaana dadkii uu hogaaminaya tusa ay daba galaan. Madaxweyne, waddadan aynu haynaa bal imika xaggay nala gelaysaa? 2 sannadood waxaynu ku marmaynay commission. Labadii sannadood markaynu commissionkii ka maraynay, 2 sannadood markaynu commissionkii marayno ayaa haddana mid cusub oo aan garanayn wakhtigu dhammaan doono oo aanan qiyaasi karayn waxa uu ku dambayn doono ayaa haddana iminka bilowday. Waa laguu sheegay markii aad soo magacaabaysay, international communitygaa kuu sheegay, xisbiyada mucaaridkaabaa kuu sheegay, war qof xubin ka dhex muuqda xoogga ku marsiinin golaha ayaa lagu yidhi. Luru bareer baa tahay, dee ma wanaagsana. 2 sanaad joogtaa madaxweyne, bal 2 sano taarikhda dib ugu noqda, madaxweynayaashii soo hore ka horreeyey waxay qabteen. Waa 2 sano, waa madaxweynihii u horreeyey ee 2 sano isagoo halkiisii taagan iminka aan waxba ku dhaqaaqin. 2 sano muran kalena bilaabmo, gooru dhammaan doonaa la garan. Madaxweynuhu ama leaderka waxa looga baahan yahay common sense-kan dadka caadigaa maaha, waxaa looga baahan yahay inuu si weyn u fikiro. Bal waxaad u fiirsataa 43 jirkan 105ta milyan xukuma ee Abiy Axmed, sanad iyo badh buu marayaa iminka. Nobel Peace Prize buu ku guulaystay. Wuxuu afjaray 20 sano colaad socotay. Wuxuu saamaxay oona laf iyo jabhadihii ka soo horjeeday oo maanta xisbi furanaya oo doonaya inay talada waddanka kaga qayb galaan. Ya mu odhanin ONLF saamixi maayo, dagaalay galeen. Waxaan arkaya odayaal maalin dhaweyd madaxweynaha Caare kala hadlaya oo la meeraysanayo. Nin baa maalin dhaweyd ka helay kelmaduu yidhi madaxweynaha nala meeraysan. Muu meeraysan Abiy Axmed, ONLFna wuu sii daayey. Waa kuwa isu sharaxayabaan. Wuxuu xakamaa 105 milyan oo kala diina oo 80 qowmiyadooda, 3.5 milyan oo ilmaadeera. Madaxweyne, cidina kaa aqbali mayso. Waan u talin kari waaye iyo khilaafkoodaan dhamayn kari waaye oo marxalad aad ku qabsatay kula wareegtay degan, cidi kaa aqbali mayso. U fikir sida leaderska waaweyn. Waxaad moodaa khilaafka gudaheennu inuu inaga xumaynayo aragtida guud ee Somaliland. Dhallinyaradu waxaad mooddaa iminka markay ka faalloonayso inay yaraatay wixii loo siiyey nationalismka. Dadkeennii isbeddel baa ku dhacaya. Dowladdii ka hortegi lahayd baa lagaaga baahan yahay. Madaxweynahana waxaan odhan lahaa, ku gebagabayn lahaa, madaxweyne, adaa dalka madaxweynaha. Waxaa la nin baa geel badan inta lasoo xereeyey buu caana ka dhargay, maasun buu haddana yidhaha xaax ya. Dabeedna mid baa ku yidhi, wanigu qofkan caanaa buu ka dhargeeyey, maxuu ka qarqarayaa? Iminka madaxweyne, xaggaad nabadgelyada dalka ka abuuraysaa? Khilaafka maxaad ku falaysaa? Adaaba dalka madaxweyne ka ah.
Xildhibaan Waabeeye dhinaca kale waxa uu eedeeyey xildhibaanada kale Cabdilaahi Balaaki iyo Siciid Cilmi Rooble oo uu sheegay in ay shuruucda waddanka ku xadgudbayaan oo ay iska indhatirayaan xeerarka waddanka.
Waxaan dhegaysanayay Cabdilaahi Balaaki, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo leh waxaanu ka soo saaraynaa xisbiyada mucaaridka motion. Horta Cabdilaahi Balaaki isagaa in motion laga soo saaro u baahan. Sababtu waxa weeye, aniga wuxuu igu yidhi Cabdilaahi markii loo soo gudbiyey commissionka qaranka, oo runtii marka sharciga la eegayo xubin uu farta lagu godayay ninka la yidhaha Cabdirashiid Riyaraa, wuxuu igu yidhi, war ninkaasi Ilaahay bahay cadaaba hadduu isoo dhaafo, aniga ayaa soo sheegaya inuu sharci darre yahu xisbi yahay ninkaasi. Waxaa ku xigtay inuu Cabdilaahi soo saxeexo oo xildhibaanadii kalena ka soo saxeexo inuu Cabdirashiid Riyoraac buuxiyey jagada commissionka qaranka. Cabdirashiid Riyoraac horta waa nin muwaadin Somaliland ah oo xaq u leh xilalka Somaliland ka jira. Wuxuu xaq u leeyahay in laga dhigo xilalka ay baarlamaanku ansixiyaan, sida wasiir, sida hay-adaha qaranka.
Waa arki lahayd annagoo gacanta u taagaynaa, laakiin commissionku wuu ka duwan yahay. Commissionku waa judge, commissionku waa garsoore, commissionku waa wax u garnaqaya axsaabta qaranka oo tartamaya. Sidaa awgeed xeerna wuu leeyahay, xeerkuna wuu sheegayaa qofka loo baahan yahay. Bal Cabdilaahi xildhibaanka waxaan weydiinayaa, Madaxweyne Daahir Riyaale waxa uu lagu soo celiyey berigii annagoo xisbigii mucaaradkaa Kulmiya Ilhaan Maxamed Jaamac, muxuu ku soo eedeeyey? Waa xubin xisbi buu ku soo eedeeyey. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu soo celiyey Doctor Maxamed Cismaan Fadal, wuxuu ku soo eedeeyey waa xubin ka mida xisbi. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iminka wuxuu celiyey xubintii guurtiidu soo magacooday markii hore oo uu yidhi waxa uu taagnaa meel xisbiga Waddani lagu soo dhaweynayay. Marka sidaa lagu celiyey, maxay ahayd xubnahaas oo dhan? Bal waxaad ii sheegtaa, Siciid Cilmiyo Cabdilaahiyow, ninka sidaa Cabdirashiid Riiraac u ololeeyey ee TV ka soo muuqday ee commission noqday ee sidaa u ololeeyey meel walba ka campaign gareeyey ee commission noqday, bal ii sheeg. Siciid Cilmi Rooblaan arkayoo leh madaxweyne ku-xigeenka ka dambeeya jabhadaha, maxay ahayd, gobolka Awdal ka jira, jabhadda Caare iyo jabhadda Awdal ka aasaasanba xilligii Muuse Biixun bay taariikhdu sheegaysaa inay aasaasmeen. Madaxweynaha xilligaa joogun baana waxaan ku qormayaan Siyaad Barre miyaa waxa la yidhaha dictatorkii waxaasaa sameeyey? Lama yidhaha dee jabhadii berigaa joogay baa waxaa sameeyey. Ya waxaan dhegeystay waraysi uu bixiyey wasiirkii arrimaha gudaha ugu xoogga weynaa berigaas, Axmed Salmaan Cabdallah, Axmed Salmaan Dufle la odhan jiray, ayaa la yidhi: "Wax ma khaladeen intii aad Siyaad Barre wasiirka u ahayd?" Haa, buu yidhi. "Maxaa khaladeen?" 1980-ka ama siddeetanaadkii inaanu doorasho qabanaa bay ahayd oo militarigu uu ka wareego, talada lagala wareego. Siciid Cilmi Rooblow saaxib, had iyo jeer waad in marka dambe garawshiyo midhan baa tahay, beri dambe aad doontaa sidaa Axmed Salmaan Dufle waxaanu khaladnay halkaa. Ka daa xisbinimada jabhadda ku maxay ahatay aad ku shaambadaynayso, ka daaya xukuumaddiinna. Waxaana odhanaysaan dadku siday qofku ardaagaa ka soo jeedaa unbaa ka dambeeya. Waxaa dowladdaa looga baahanya inay xaliso.
Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.